Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Alnaqaaya Media oo aad uga barteen inuu idiin soo gudbiyo sheekooyin macaan badan. Caawana waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo sheeko macaan badan oo xiiso leh. Sheekadan ay ku saabsan tahay naag waayeel iyo nin boostoole ah. Postman waa dadka boostada waraaqaha guryaha geeya iyo naag waayeel ahayd. Naagtan waayeelka ahayd waxay dhashay saddex wiil, laba way ka dhimatay, hal ayaa u harsanaa. Halkii u harsanaayna magaalo kale ayuu deganaa oo hooyadiisa lama uusan joogin, balse wuxuu ka ballan qaaday inuu mar walba waraaqo usoo qorayo, isbuuciiba waraaq inuu usoo dirayo. In muddo ah ayay sugtay sugtay, maalin walba waraaq ama wiilkaaga kuu soo diraa, maalin walba waraaq ama wiilkaaga kuu soo diraa, say isku dhahaysay. Ninka boostoolaha markuu imaado, "Waraaq ma ii imaatay?" "Maya hooye, adiga waraaq laguma soo dirin," uu leeyahay. Maalintii dambe ninkii boostoolaha, wiilkii boostoolaha wuu yaabay, habartii wuu waraystay. "Hooye," wuxuu dhahay, "adiga maxaa sugtaa? Mar walba oo i weydiisaa waraaq maa ii timid baa i tiraahdaaye." Markaasee waxay u sheegtay arrinta wiilkeeda. Waxay dhahday, "Wiil aan dhalay ayaa jira oo magaalo kala degan oo iga ballan qaaday inuu mar walba waraaq ii soo qorayo. Saddex wiil ayaan lahaa, laba way dhimatay, halka ii harsanaa ayaa maalin walba waraaq ka sugaa, asigiina waraaq weli kama aana helin." Markaasuu waxaa dhahay, "Wax problem ma lagu soo diraya, insha Allah markay soo gaartane aniga ayaa kuu soo gudbinaya, kuu keenayo." Wiilkii wuu fikiray, habartan wiilkeeda see u jeceshahay markuu arkay wuu is dhahay, "Waraaq la'aan hadday ku dhacdo habarta way niyad jabaysaaye, bal adiga iskaaga dhig wiilkeeda oo waraaqda usoo qor una keen." Wiilkii boostoolaha wuxuu go'aan ku gaaray inuu asiga waraaqda gacantiisa kusoo qoro, isbuuciiba mar una u keeno, asoo ka dhigaya in wiilkeeda ay kaga timid. In muddo markuu saas ku waday ayaa wiilkii boostoolaha uu xanuunsaday, isbitaal ayuu galay. Xaalad caafimaad daran ayaa lasoo gudboonaatay, isbitaal ayuu seexday. Nin kale ayaa lagu bedelay. Ninkii kale marka naagta markayba weydiisay, "Waraaq ma aniga ii timid?" ee dhahdo, "Maya, waraaq ma haaye, waraaq ma oo adiga kugu socoto weli maan arkin," uu leeyahay. Maalintii dambe waxay dhahday, "Wiilkii aawa boostoolaha ahaa oo adiga kaa horeeyay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Wiilkii wuu jiraday, isbitaal ayuu yaalaa, waana tacbaan, isbitaalkaas ayaa lagu xanaaneeyaa hadda, anaana shaqadiisa laygu soo bedelay." Habartii waayeesheed waa baxday, isbitaalkii wiilka ugu soo booqatay ee tagtay. Wiilkii oo jiifa meesha ay aragtay, wiilkii ay salaantay. Waxay dhahday, "Sida adiga u soo tagtaybo wax waraaq ah maana heline, see wax u jiraan?" ay dhahday. "Ninka kale waraaq maba ii keenooye." Markaasuu wiilka wuxuu gacanta ka saaray waraaq 6 bilood ka hor lasoo qoray oo caddaynaysa dhimashada wiilkeeda ee waraaqda ka sugaysa, magaaladu joogay laga soo diray waraaq ah oo wiilkaaga wuu dhintay oo kaleeto ku qorneed ayuu habarta farta ka saaray. Wuxuu dhahay, "Hooyo, waraaqdan 6 bilood ka hor ee ahayd, aniga ayaa boostada ka soo qaaday, waxayna caddaynaysa dhimashada wiilkaaga. Inaan kuu keena xoogaa way ila xumaato, waa qariyay si aadan u niyad jabin. Aniga ayaa go'aan markaas waxaa gaaruu dhahay inaan maalin walba waraaqda soo qoro oo aniga kuu keeno oo iska dhigayo wiilkaaga. Ee wiilkaaga waraaq maba kuu soo qorayno, 6 bilood ka hor buu wuu dhintay, ka horna maba kuu soo qori jirin." Markaasaa waxay dhahday, "Waan gartay, halaas waxaa u suubinaysa aniga wanaagayga si aan u niyad jabinoo oo qalbi jab igu dhicin." "Maya, saas kamaan wadin," u dhahay, "aniga nafsadeeda aawadeeda ayaa u suubinaya," u dhahay. "Oo maxaa dhacay?" dhahday. "Hooyo, waxaa dhacdo," dhahay, "hooyada qiimaha ee leedahay ayaan arkay, sababtoo adiga wiilkaaga sida ugu walwalaysid markaan arkay ayaa waxa soo xasuustay waalidiinteeda, waalidiintii aniga dhashay oo aniga mar hore ayay dhinteen, maana soo arkin kalgacaylka waalidnimo ee hooyada ay leedahay. Saas aawadeed inaan adigana wiilkaaga inuu dhintay aa u fahantid aa u diidanaa, anigana adigaa waxa kaa dhiganaya hooyo galgacayl aa i tustay." Markaasaa waxay dhahday, "Waa ku mahadsantahay." Habartii oohinay gashay, ilinaa ka daadatay, way yaabtay. Dhakhtarkii oo tagtay waxay dhahday, "Wiilkan maxaa laga rabaa caafimaadkiisa? Lacag dhibalaa lagu sheegtay oo uusan asiga awoodin. Anaa bixinaya," dhahday, "wax walbo." Dhakhaatiirtii farta ka saartay, wiilka hala daaweeya dhahday. Wiilkii sidee lagu badbaadiyey, waa la daaweeyey, isbitaalkuna ka soo baxay asigoo caafimaad qabo.
Habartii waxay heshay wiil ee ayada dhalin, laakiin hooyo u noqotay oo gurigeeda uu ka tirsanaaday. Wiilkii asagana wuxuu helay hooyo, maadaama hooyadiis hore u dhimato, galgaceylka hooyo uusan arkin. Hooyadan ayaaba galgaceylka hooyanimo siinaysay. Sidii ayuu habartii wiilkeeda ugu noqday. Marka galgaceylka hooyada waa muhiim. Waa inaad fahantaa hooyada inay hooyada naxariis badan tahay oo ilmaheeda ka walwasho. Qofkii aan arkin hooyo galgaceylkeeda ayaa dareemi kara xanuunka hooyada ee leedahay. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sidaad u dhageysanayseen sheekada.